Halkan oo ah magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta soo gaaray wafdi saraakiil ah oo uu horkacayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka waxaa magaalada Marko uu u yimid sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta oo ay maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen deegaanada iyo dhulka hoodka ah ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka markii uu yimid magaalada Marka waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona socdaal dheer ku maray goobaha ama wadooyinka halbowlaha ee magaalada, waxaana halkaasi uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka wareystay sida ay xaaladooda tahay iyo la dhaqanka ciidanka, waxaana uu faray ama ku bogaadiyey inay ciidamada kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada qaranka, nabad sugidda iyo milatariga ee degmada Marka ay ku soo dhoweeyeen ayaa dhankooda waxa uu ku bogaadiyey howlgallada isdabajooga ah oo ay ka wadaan degmada Marka deegaanada ku xiran. Ugu horreyn waxaa la hadlay warbaahinta oo afhayeenka iyo wafdigiisa saraakiisha ah ku soo dhoweeyey taliya xigeenka ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ku soo dhoweeyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kalena warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dhanka amniga iyo sidoo kale howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha arxanka daran ee khawaariijta.
Waxaan joognaa magaalada Marko. Waxaan maanta marto nooga afyaheenka wasaaradda gaashaandhigga. Maanta boqosho ku imaaday magaalada Marko. Marka aad iyo aadaan uu soo dhaweynaa taliya. Waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw magaalada Marko. Xasinoolada ka jirto, amniga ka jirto, waxaa gacanta ku haya ciidanka 14 Oktoobar, gaar ahaan ururka 14aad. Aniga aan ka haya baaduulaha ururka 14aad oo ku sugan magaalada Marko. Waxaan leeyahay taliya, gacmo furan iyo kusoo dhawaaw iyo kalgaceel iyo kusoo dhawaaw aan ku leenahay. Magaalada waa magaalo nabadoon, amnigeeda iyo si wacanaa ugu shaqayni. Marka waxaan leeyahay taliya, kusoo dhawaaw magaalada Marko.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Sheekh Abuukar oo ugu dambeyn hadlay ayaa u mahadceliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan sida nabad sugidda iyo booliiska howlgalladii ugu dambeeyey ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ayaa sidoo kale bulshada magaalada Marka ku ammaanay sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga.
Waxaan u mahad celinaa abaanduulaha ururka iyo dhammaan saraakiisha ururka 14aad ee guutada 4 Oktoobar. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa saraakiisha hay-adda NISA ee ku sugan degmada Marko. Dhammaan hay-adaha amniga ee magaaladan iska kaashaday iyo daafaheeda ayaan u mahad celinaa. Sidaasoo kale shacab weynaha magaalada Marko oo si diirad leh aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo saraakiisha noo soo dhoweeyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan ognahay magaalada Marko inay tahay magaalo qadiimi ah, nabadda caan ku ah. Waxay caan ku tahay ganacsiga iyo nabadda iyo horumarada kala duwanay caan ku tahay. Magaalada 2018kii ayaan qabanay, ilaa yoomina haada waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga. Waxaan leenahay sidaa ula shaqaysaan ciidamada waan kaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka iyo xooha qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay noo sheegeen inay ciidamada isfahmeen, ay wada shaqeeyaan oo dad isdhalay iyo dad isla dhashay oo kale isu yihiin, ay wiilashooda yihiin, waxay ka rabaan ay ka helaan oo ay wax dhibaato aysan jirin. Waxaan halkan u nimaan, ujeeddada u nimidna waxay tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab oo aan rabno, maadaama ay meeshan fadhi u tahay xureynta gobolka Shabeellada Hoose, ay ahayd deegaanka ugu horreeyay la qabtay lana hayay. Waxaan rabnaa inaan deegaanadan ka bilaawno dhaqdhaqaaqii laga xoreynaya, lagu xoreynaya khawaarijta Al-Shabaab, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan oo habeen iyo maalin u soo jeedo inay nabad ka dhigaan dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay khawaariijta ku dhumaalaysanaysa gobolka meelaha ka kooban, waxaan leenahay gacmaha ciidamada isu soo dhiiba.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Marko.